Wafdi ballaadhan ay hogaaminayeen saddexda murashax ee Axmed Cabdikariin Ducaale oo u sharaxan golayaasha wakiilada kana sharxan gobolka Sanaag, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale oo iyaguna u sharxan golayaasha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, oo maalmahanba safar ku galaa bixinayay deegaanada koonfurta iyo galbeedka degmada Ceerigaabo, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Godcaanood. Waxaana halkaasi ku qaabilay taageerayaasha murashaxiintaasi oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweyntooda. Waxaana soo dhoweyntaasi kadibna ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Godcaanood iyo weliba xubno ka mid ah wafdiga murashaxiinta.
Aad baan u soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan ee inoo timi ee xisbiga Kulmiye ee ay hoggaaminayaan saddexda murashax baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Gadcaanood, degmada Godcaanood ku soo dhowaada, oo magaalo international ah oo populationkeedii si wanaagsan oo midaysan ay idiin soo dhowaynayaan.
Murashaxyada saddexda nina ee magacyadooda la yaqaan iyo waftida la socotee ballaadhan ee cid walba leh waanu ku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo laab furan baanu idinku soo dhowaynaynaa, waana laydin sugayay in badan.
Wuxuu isu keenay Godcaanood ama dhulkaba nabadgelyada awalan, barwaaqada, xusbiyada, raashimada la keenay, wax allo waxaasoo dhan, raxmadda Ilaahay shubay, waxaasoo dhan baa Ilaahay nagu soo dhoweynta Ilaah baa iska leh.
Saddex xildhibaan, saddexduba waa dadka dadkay ka dhasheen oo innagay inaga dhasheen, waynu isgaranaynaa, innagay inaga dhasheen, waa inamadeennii. Saddexdaa xildhibaan baanu wadnaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdikariin Ducaalo Walhad, midna waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cawaalo Dayuuran, midna Siciid Jibriil Xasan weeye. Waxa aanu leenahay nagala qayb qaata xilkooda, kaadhkooda, ee soo saaridooda. Sidaasaa inoo ballana inaad noo ballan qaadaan oo kaadhka noogu ballan qaadaan.
Saddexda ayaanu wadno Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo ka sharaxan golaha baarlamanka, astaantiisuna tahay mooye. Mooyaana dadku waa wada garanaya, waan malanaya. Usna aan meesha ka maqnayn labada musharax ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka sharaxan oo kale ah Maxamuud Cawaale Dayuura, astaantiisuna tahay 209, waa 209. Waxaa usna ku xiga musharax Siciid Jibriil Xasan oo astaantiisuna ay tahay 211. Hala seegina.
Nina musharaxiinta aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa haddii aanu reer Godcaanood nahay.
Doorashada wakhtiga ayna soo gaadho waa 31-ka May, 31-ka in la bixiyo foodkii oo sidana unoo soo dhoweyseen ee wanaaggaana la raaciyo, gacantana waraaqaana loo badiyo.
Idinkoo astaantooda sida xildhibaanka baarlamaanka uu yahay mooyaha iyo labada kaloo ah midna yahay 209, midna yahay 211, inaynu codka ugu ridno soo islamaynaan qaadan, soo islamaynaan qaadan. Waxaanu doonaynaa inaad ku dadaashaan.
Codkana waxaanu eegaynaa 31-ka bisha May inaad noogu rogi doontaan musharaxiintaa laydiin sheegay.
Murashax xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ku hadlayay afka murashaxiinta saddexda ah ayaa halkaasi isaguna uga mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, sidoo kalena codkooda halkaasi ka weydiistay.
Aad baanu idinku mahad celinaynaa, Ilaahay ha idinka jasaay siiyo soo dhoweyntiinna. Haddii aan taa intaa ku dhaafo, waxaan ahay anigu xildhibaan u sharaxa golaha baarlamaanka. Waxaanan idinka doonayaa codka taariikhdu markay tahay 31-ka May, insha Allahu. Waxaa kaloo ila sharaxan oo igu lamaan labada, magaranaysaa, musharaxa golaha deegaanka. Aniga calaamadaydu waa mooye, mooyahana kolley waxaan may laylaawi maayo isaga. Nambarada un iska ilaaliya, nambarada ha ilaawina, kolley mooyaha la ilaawi maaye. Waxaanuna rabnaa inaynu ku kala tagno ballan cad oo aan waxba lays amaahin. Waxaa u baahan tihiin wixii aanu ka qaban karno aanu idinkala ballanno.
Yunis Sheekh Axmed, Star TV, Ceerigaabo.